Kulanti habboon gidigii madaawadayaal meel kasta aad dunida ka joogtaan, nabadgelyada biyo naxariisiisu midda gaarka iyo ta guud intuba idin ahaadeen. Marka hore barinayo ma barideen, ma iska balalaayideen. Soo dhawaada ayaan idin leenahay. Halkaad naga daawanaysaan waa maqal muuqaal baahiyaha fogaan gaarka ah ee Laac TV. Anigu waxaan ahay Gare Yaasiin Xaaji, waxaa ila joogta Amra Nakata. Waxaanu ka hadlaynaa barnaamij cusub aanan horey uga hadlin. Waxaa jira dad tabaalaysan oo Soomaalida dhexdeeda aada ugu badan oo qaybo kala gedisan leh oo meelo kala gedisan ku nool. Waxaa la yidhahdaa dadka derbijiifka ah waxay ku badan yihiin Soomaaliya ayay aada u joogaan, laakiin dibadahana qaar badan oo jooga oo iyagu aad u korona waaweyn ayaa jira. Waxaanu rabnaa inaan si gaar uga hadalno qofku markuu tabaalaysan yahay, qof Soomaaliya oo walaalkaa yahay, inaad kaga faa'iidaysato dhibaabaha haysta ma qurux badnaa. Diinteenna wanaagsan ee milgaha iyo maamuuska leh inama farayso, dhaqankeenna ku laran ee lagu laray diinteennana inama farayo. Qofku markuu tabaalaysan yahay waxay diintu ku faraysaa oo Qur-aanku weliba aada uga sheekeeya waxaad ku dhaanto inaad isla garab taagto. Dhaqankeennuna sidoo kale, ile diinteenna iyo dhaqankeennu way isku laran yihiin. Waxaanu ka hadlaynaa dadka la yidhaaha derbijiifka, dadka la yidhaaha derbijiifkii loo bixiyey magaca oo ku badan meelo kamid ah Soomaaliya. Waxaa ila joogtaa, haddaan markaa idinku celiyo, Amra Nakataa. Amra Nakataa, soo dhowow.
Waa dhowahay ii karee, waa sidaa ugu dhawaajiso, waan kugu raacsanahay. Dadka ilmaha yararka waa dhibaatadaysan ba daruufta dadka hayso, daruufta dadka laguma naco, lagumana loogama faa'iidaysto. Kusana dardar haddaa ka dhigtid oo qofkan maanta wuu jilicsan yahay, beri adigaa kugu soo foorari kartaa. Ilaa adduunka waa arka labadiisa gelin. Caruurta Soomaaliyeed gaar ahaan darbijiifta aad ayay u dayacan yihiin. Berigii barsamaadkii hooyo Allah naxariista waxay iga sheekeysay in la aruuri jiray, derbiyada loo ogolaa jirin, meel gooni lagu xanaaneeyo ay lahaa jirtay.
Dowladda dhexe Soomaaliya.
Haa, hooyo iga sheekeysay Allah naxariiste, meel lagu xanaaneeyo ay lahaa jirtay caruurta agoonta iyo caruurta darbijiifta. Hadda way dayacmeen. Muddooyinka ugu dambeeyey marka anaga soo hana qaadnay aadaan u arkayna, anagoo dhoocil eh, anagoo waaweyn, anagoo caruur noo joogto, meel kasta iska jiifaan. Maalintii waxaa laga yaabaa inay waxba helin amba halka mar waxaa leenahay ay tahay inay caruurta dadka ay guryaha u dhaqaan alaabta iyo waxaas. Guryaha alaabta markay dhaqaan waxaa laga yaabaa inaan waxba la siinin mararka qaar. Caloosha hataa caloosha loo soo buuxiyo amba lacag u qalmin, haaf bariis u gooninin. Aniga saa markhaati ka ahay waaye, Muqdishoan ku arkay, wadamada gobolada Soomaaliyana qaar waan ku arkay. Gabadha cunuga meesha darbijiifka ah dad baa soo wadanaya, waxay leeyihiin maanta balkaala alaabta guryaha. Weli dadka iskaabulada ah u badan ee gabdhaha singalada magaalada degan oo aaday uga shaqaystaan. Aniga indhahii ka qaaday.
Maxaa kamid ah shaqooyinka qabsadaan?
Shaqada ka qabsadaan waxaa kamid ah inay guryaha tirtiraan, alaabta dhaqaan, haddana dabada laga soo harantiyo. Barnaamijka hadda kahor xataa ku keena aniga. Marka dhibaatadaasaa jirto. Cunuga haraantinaysid waa walaalka oo kaleeto, waa wiilkaada oo kaleeto, maaha in aad danta ku gaadid. Cunuga dayacan dowlad maanta alla ilaha way xaray kartaa oo quwad leh lama haysano. Cunuga dayacan waa cunugaada oo kaleeto, waxaa haddaa tahay hooyo, haddaa gabar tahayna waa walaalka oo kaleeto. Waayo intaa ugu naxariisan laheyd oo tusi laheyd oo ka hanuunin laheyd, haddaad tidhaahda danahayga gaarkaa ku qabsanaya, dhibaatay leedahay. Marka waa ikara inta arko inta qarsoona ku badan.
Magaalada Muqdisho ka timi ee ku noolay moogtahay muddo badan.
Ha, ani Muqdisho ka hadlayaaba.
Qof waxaa tahay moogtahay bulshada dhexdeeda caanka ah, howlo badan kasoo qabtay magaalada Muqdisho iyadoo marxalad kala gedisan ku jirtay.
Ha, sax.
Arrintan ku hadlaynaa kulli waa arrintaa dee dadka dhibaataysan ee moogtahay laga yaabo qaar inay hooyadii aabahoodba la aqoon. Markaad qiyaasto sababta keeni karta ilmahan inuu derbigaa jiifsado?
Aniga waa ii kara waa mahadsan tahay.
Daawadayaashu sheegi
Aniga aad ayaa ula sheekaysan jiray marka faaliyaha qaranka oo kaleeto waa kasoo duubi jiray, aadaa u wareysan jiray, markaasna waa caawi jiray wallaahi. Markaas markaa jidka maraya shirar hadaa xiranaya hataa waxay dhahayaan "Nankataa, nankataa." Markay dhahaan caloosha ay hurta hadaa hina xataa wallaahi intaan dhinac u leexda aan dukaamanka iyo meelahaas iyo meesha magaalada meesheedii ee meesha ku koray oo qof kasto socda, shiiqii shariif iyo madaxda ay garanayeen, waa ka qaadan jiray, waa sii jiray, ma sheega sheeka ku keenay. Intaa la caawiya fiican mahane in oo dantaada gaara ku qabsatid oo balaayo ka dhigtid. Haddaba way sii xumaatay. Ay ka roobana ka qaar xataa waxaa arkaysaa dad ku shaqaysanayo, social media soo gelinayo, haddana dhibaatada uga faa'iideysanayo. Aniga waxaan jeclaha miskiinkii la caawiyay karasaa diinteena qabto iyo soomaalinimada iyo bini'aadinimada, xataa qofka bini'aadinka ah inaad ku timid ma hadduu gaal yahay xataa duruuftan aad ku fiirsatid. Waxaa fiican in aad qofkan wax u tari kartid tartid, hadduu wax ku qabtana dhididka waa xaaraan, iska ilaali dhididka, wax la qaato malaha.
Ninka la yidhaha Aweys Baafow miidiyaha kasoo muuqtay ka arkini. Waxaad kamid tahay dadkii daawaday saad ii sheegtay intaan muuqaalka soo gelin. Waxaana marag Madoona wiil yaroo la yidhaha Xasan Tob oo malaa kuwa YouTube-ka moogtay ka hadla kamid ah.
Oo hadda ka hor aanu ka hadlay aniyo Cabdi Shukri yahaa saaxiibkay oo halkan ka salaamayno. Muuqaaluu ka duubay kala nooc ah oo kala gedisan oo mawduuca ku saabsan yahay. Already ayaan dhaweyna wuu hadlay, wuxuu yidhi moogtaa inay dhibaaba ay haystay
Sax.
sidii nin afduuban oo kale baan anigu ahaa.
Ma afduubnaay?
Haa, nin afduuban baan ahaa buu yidhi. Sida muuqaalka waan u sii deyn doonaa daawadayaasha.
Haye.
Adigu dhaa dadka daawada baad kamid tahay saad sheegtay.
Haa.
Maxaad odhan lahayd?
Horta qof bini-aadan oo afduubi karta ma leh.
Aniga dameerkiisa ee ma ihi, ee Carbeed asiga oo soo xareystay ma ihi. Halii xerowdhaa laba askari oo ugu diray, labadii askari way figeeyeen. Haddaa nidaamihii asoo soo istaagi rabo oo dhihi rabo, "Ninkaan maxaa ku dilaysiin, kaleexda," asoo dhihi rabo, Xastoowa wuxuu dhahay, "Aamus, adiga shaqa maa ku leedahay?"
Wixii fakar waad la wadaagi doontaan. Waa isu soo noqonay Nakataa. Intaan kaga nimaadno, waxaan leeyahay daawadayaasha ka jawaabi doona Xasan Toob wuxuu yahay. Dadka markaanu si guud uga hadallo dhibaataysan ee dhibaabuhu haysto, waxaa tahay qof bulshada dhexdeeda magac ku leh, hadalkiisu meel fog gaari karo.
Sax.
Dad badan waxaa jira inaga aftahansan.
Ii karee.
Aan ku dhameeyo, inaga aftahansan oo laga yaabo inaysan fursadda inagu aynu haysano aysan haysan. Dadkan mogta dhibaataysan inaad u hadashidna mogta dhibaata kuma jirto.
Sax.
Dadka dhibaataysan ee nooca
Aniga waxaaba jeclaan inaan dhibanaha caawino, waayo waxaan nahnay horseedadii oo ummadda. Qaranna waa dumin karnaa, qaranna waa dhisi karnaa, sax.
Baafo si wataa hadalkiisa.
Baafo waxaan u arkay hadalkiisa waa xanuun badan yahay, laakiin aniga marka hore hadalka waa iga daftay. Berigaa ogaay Xasatoob ani xumaan kuma baranaa ku dhahay. Hadda wuxuu sameeyeyna oo Xasan Baafo uu ka sheegayo, iga raali ahaada, Ways Cali Baafo, nacala aabaha ku yaalo ku magac dheeryahay oo loogu bartay bulshada, nacala aabaha ku yaalo, Allahna kala cafiye. Wuxuu ahaa wiilkaas isaga wiil darbijiif oo Soomaaliyeed oo carruurta dayacan uu ka mid ahaa Ways Cali. Weli wiilkan walaalkeena waxaa aragnaa asagoo gacan qabanayo, xumaanta kale la sheegna laga fiican yahay, asagoo gacan qabanayo saa ogeyn, asagoo gacan qabanayo guri u dhiso, adduunyo u sameeyo, saan iyo saan la sameeyo. Laakiin xumaantan ka dambeysa aniga aada uga xumahay, mana ku raacsana Xasan. Haddaa aniga gabar walaashiisa ahay waa isnaqaanaa, mana ku raacsanin waxaa sameynayo uma malaynayay. Laakiin war jiraba Ilaaha og, wixii jira gudaha Ilaaha og. Laakiin cabaadkan kasoo yiri Xasanow, walaalkan Soomaaliyeed inaan ku sameynaysid ilama ahayn aniga amrana ka taa ahaan.
Isagu wuxuu leeyahay muuqaalada moogta iga duubi jiray, anigu iga faa'iidaysan jiray buu haddana leeyahay.
Ha, waa maqlay, waa daawanay.
Waxaad leedahay wanaag buu isagu u sameeyey, wanaagga ama laga yaabo inuu kaga bedelan jiray. Saynu horey u sheegnay, qofka inaad duruuf kaga bedelato isagoo dhibaataysan, aad duruufta kaga bedelato shilimo yar iyo muuqaalo yar oo kooban, adigu aad ka helayso xoogaa.
Horta sideedaba qofka waa hore u sheegnay, qofka dayacan haddaa ku danaysatid beri adigana way kaa jeebantahay, waddada walaalkaa qaada waa ku sugay. Laakiin aniga waxaa dhihi lahaa qofka masaakiinka ah wax walbuu yahay inaad ku danaysatid waa laga fiican yahay. Dhididka qofka bini'aadamkana inaad ku raaxaysatid adduun iyo aakhira midna kuma fiicno. Waxaan leenahay dadka ku jiro xumaanta, xumaanta iska daaya, ilmaha yararkaa dhibaataysan dhibka kula eeganina. Marka waxaa leeyahay Awaas Baafo waa dhibeen, dhibkiisa Allaha ka qaado, inta meesha ku ooman yahana Allaha ka oontiro. Wuxuu ahaa wallaahi aada uga naxay hadalkan kasoo yeeray.
Dadkaa Dhibaabaysan ee darbijiifka ah ee si guudan uga hadlano, sidee baa dhibta looga saari karaa maanaysa haddii su-aal aan kaa weydiiyo?
Alla ii ka roo haddii dhibta Ilaaha ka saari karo, laakiin ka sokow haddaa aniga shacab nahay amba dowladda Soomaaliyeed inay qarbato, dowlad tiir leh oo calool furan, dadkii isku calool furan oo Soomaalida isku naqanayso ayaa looga saari karaa. Dad isku duuban, far keligeed fool ma dhaqdo. Maanta haddaan dhahno dowladda wax walba qabanayso, dowladda ku halaynayna, far keligeed fool ma dhaqdo. Annagana waxaana shacabkii, shacabka hadduu heelan yahay wuu ku arkay mahano inaa anaga shacab ahaan. Dad maanta waxaa jira dowladda ka lacag badan oo Soomaaliyeed, maasha Allah, Allahu barakeeyo. Waxaan jeclaan lahaa dadka maanta dadkaas ka roon in ay caawiyaan, loo sameeyo meel lagu xanaaneeyo, loo sameeyo guryo oo xataa iskugu aruurino, xataa aan haddaan walaalaheen masaakiinta ee garab qabano, istaagno. Qof kastoo shacab oo Soomaaliyeedna waxaa leeyahay walaalka caawi, beri Ilaah ku caawinayo.
Waayo masaakiin dhiban waaye. Ani hooya ahay, aadaa u dareemaya cunug miskiin oo darbi jiifo oo dayacano, laakiin ma awood inaan wax maanta og taro. Laakiin waxay uga badbaadi karaan bulshada isku duuban. Far keligeed faalba dhaqdo. Aniga adiga haddaa imaano, shan qof oo kaleeto maanta naga sareyso, maasha Allah, oo dadkeena iska ladan imaadaan, meeshaan soo fariisano, waxaa jecelnahay inaan barnaamij oo darbi jiifta Soomaaliyeed maxaa u qaban kartaa la sameeyo oo laisku aruursado.
Dadka qaar baa yidhaahaa dadka darbiga jiifa waalidiintood qaar bay ku og yihiin oo kula socdaan kuna faraxsan yihiin.
Horta aniga mid baa ku weydiinaya, cunug mid baa kuu sheegaya, igraal ahow. Cunug yaraa hadda ka hor wareystay, waxaa dhaha: "Hooyada ah way joogtaa, aabaha ah aabahay wuu joogaa, aabahay hooyo mas qabaan, hooyo aaba mas qabaan, hooyada waxa ma haysato, way iska duruufaysan tahay. Anigana waxaa ahaa 12 jir, duruufta iyo dhibaatadana waa u adkeysa, waa stressa ka qaaday, saasaa u cabaya. Maanta ma laga yaabaa inaad iska dhaaftid?" Aan dhahay, hooyo inaad haddaa wax hela, xataa casee haddii liga dhigo, hooyo waa iska dhaafi lahaa yiri, amba meel lii geeyo, li dayaco, amba hooyadii baahida haysato maanta aan kaabi karo. Waayo waa wiil, nin raggana waa ogtahay, yasma ma galo yaraan.